Xildhibaan Maxamed Mursal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya doorashada la filayo 30-ka bisha Abriil 2018 in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan inuu taageero xoogan oo naf iyo maalbale uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in xiriirka ka dhexeeya xildhibaan musharax Maxamed Mursal iyo dowladda Imaaraadka inuu soo bilowday tan iyo intii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaana xogtu intaasi ay ku daraysaa in shaqsigii ka dambeeyey xiriirkaasi uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xiriir dhowlo leh dowladda Imaaraadka. Xogtan ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu heshiis qarsoodiya uu la saxiixday xildhibaan Mursal intii uu wasiirka gaashaandhigga ahaa shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo SKA. 25-kii bishan Abriil 2018 qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu laalay guud ahaanba heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ex wasiir Mursal uu la saxiixday shirkadda SKA. Waxaana xogtu intaasi ay ku daraysaa in markii uu saxay heshiiskaasi uusan wax la tashiya uusan kala sameynin wasaaradaha ay qusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku waramaya in dowladda Imaaraadka ay adduun lacageed ay ku bixinayaan Mursal sidii ugu noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xogtan la helay kadib markii la ogaaday in lacagahaasi iyo xuraanka baarlamaankaba Imaaraadka uu ka caawinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in markii horeba wasiirka gaashaandhigga loo magacaabo mudane Mursal oo muddo badan ay saaxiib ahaayeen. Shakiga iyo isluugga dowladdu ay ka qabto xildhibaan Mursal ayaa kasoo bilowday intii uu hayay xilka wasiirka gaashaandhigga dalka, waxaana baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in afar arrimood ay saldhig u tahay saluugga dowladdu ay ka qabtay intii uu xilka wasiirka gaashaandhigga hayay mudane Mursal, kuwaasi oo kala arkow: in dowladda Turkigu ay madaxda dowladda u sheegtay inay hakisay wada shaqayntii iyo xiriirkii tooska ahaa ee ay la lahayd wasaaradda gaashaandhigga inta uu Mursal wasiirka gaashaandhigga yahay, bacdama ka hor uu Mursal ahaan jiray safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Turkiguna xiliyadaasi ay salowgeen shakhsiyadda Mursal. Labo, in hakad weyn ay gashay guud ahaanba shaqadii wasaaradda gaashaandhigga dalka kadib markii ay khilaaf uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, ayna iskhilaafeen wasiir Mursal, ku-xigeenkiisii, wasiir dowlihiisii iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaantoodna ay isku dhaceen. Arrintaasi ayaa noqotay tillaabo curyaamisay shaqadii wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimihii dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex, in madaxweyne Farmaajo labadii bilood ee u dambeysay shaqadiisa uu wareejiyey, xafiisna uu ka samaystay wasaaradda gaashaandhigga ayaa muujisay xajmiga ay la eg tahay kalsooni darrada madaxweyne Farmaajo uu ka qabo musharaxan xilligan Imaaraadku ay taageerayaan ee mudane Maxamed Mursal ee u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Afar, in markii uu iscasilay oo uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa mudane Mursal ay dowladdu dhabarka ka jebisay oo guud ahaanba ay soo saartay 25-kii bishan Abriil 2018 war-saxaafadeed lagu laalayo heshiiskii qarsoodiga ahaa ee uu la saxiixday shirkadda SKA. Arrintan ayaa walwal ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada xoogaa lagu ahaa foolxumada Imaaraadka Carabtu ay Soomaalida ay kula dhaqmayaan, waxaana god dheer ay aada ugu dhacday rajadii ama ugu dhacaysa rajada shacabka uu ka qabo in la helo guddoomiye u adeega golaha baarlamaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed haddii ay suurto gasho qorshaha Imaaraadka iyo Shariif Xasan ay ku taageerayaan musharax Maxamed Mursal.